Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegay in halkaasi la gaarsiiya deeq raashiin oo gurmada oo ka yimid guddiga abaaraha ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Karaama.
Guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland ayaa maanta deeq raashina waxay soo gaadhsiisay 500 qoys oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dadkan la soo gaadhsiiyey gurmadka raashin qaybinta ayaa waxay ahaayeen dad ayagu u badan dadka ay xooluhu kaga madheen abaarihii ba'anaa ee soo maray gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii si wada jira halkaa uga hadlay Jaamac Ducaalo Tuurtuur iyo weliba sidoo kale Maxamuud Cali Muuse iyo Salemaan Xasan oo ka warbixiyey qoysaskan ay soo gaadhsiiyeen gurmadka raashin qaybinta ah.
Halkan waxaan ku bixinayaa raashinka aad aragtaan waa caawimo waxaa noo soo dhibtay guddida abaaraha ee Somaliland. Waxaana u qaybinayaa Madhibaan Weyne oo la igu soo dhiibay aniga iyo rag kale oo ila socdaba. Galabtana waanu bixinaynaa. Saddex booleed baan u qaybinayaa oo odayaashooda ku kala wareejinayaa, Sacad iyo Siciid Kuul iyo Maxamed, saddexdaba waan ku kala wareejinayaa. Qolo weliba liiskeedii iyo inteedii baahda way soo qoratay, saasaan ugu wareejinayaa qolo walba oo aan ugu dabagelayaa. Halkanna waxaad ka arki doontaan marka ay raashinka qaadanayaan, halkanaad ka daawan doontaan, sidaasaad la soconaysaan dhammaantiin. Si gaarana waxaan u salaamayaa guddida abaaraha ee Somaliland.
Caalamiin. Halkan waxaanu galabta ku qabannay oo aanu ku bixinaynaa raashin ay noo soo dhiibeen guddiga abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii abaar Soomaaliya oo dhan ama Somaliland gobolladeeda ay ku habsatay oo dadkii xoolihii ay ka gaadhay waxay iibsadaan iyo waxay ka qashaanba, baa gurmadkaasu naga soo gaadhay. Waa 500 oo qoys, waxaana aanu u qaybinaynaa ilaa 1000 qoys oo aanu isku waafaqsanayn guddiga abaaraha ee uu u horeeyo wasiirka waqaafta iyo diinta Sheekh Khaliil. Waanu gaadhsiinay raashinkii.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaanu leenahay 90% aada buu u mahadsan yahay. Waa intaas oo uu ugala sii dhowaado. Mar labaad waxaanu hambalyo aan u gudbinayaa Suldaan Nadiif Seed Jibriil oo ah suldaanka beesha.
Waa u jeedaan halkan beeshii Gabooye oo raashinkii qaadatay oo dadkii mahadnaqayaan. Dadkan waa dad abaaraysan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo xoolihii ka dhammaadeen oo aan waxay huwadaan haysan oo waxay cabbaan haysan oo waxay cunaan haysan oo dugsiyo cidlaa tuban oo aanu ka soo ururinay weeye. Wixii aad noogu soo dhiibtayna waa u keenay, waa kuwa hortiina ka qiraya, waana ku mahadnaqayaan. Waxay u baahan yihiin waxay huwadaan iyo waxay cunaan iyo waxay cuntada aan u keenay, xataa biyo ay ku karsadaan ma haystaan.
Waan idin salaamayaa dhammaan madaxdii aanu ka wada soconnay hawshan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanu idiin mahad celinaa dhammaan dadweynihii aad igu soo dhiibteen hantidii aynu isla ogeyna. Sidaad u jeedaan waa kuwaa taagan kaararkiina aan u qaybinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadii guud 500 oo qoys, sidii ay 500 oo qoys u ahaayeenna waa.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa mahadnaq ka soo jeediyey dadkii maanta loo qaybiyey raashinkan, iyagoona ka codsaday inay u soo kordhiyaan dadkii soo dhiibay gurmadkan raashinka ah.
Wixii aad noo soo dirteen waa noo yimaadeen, si fiicanna waa noogu yimaadeen, waana qaadannay. Baahiduna intan maaha, way fara badan tahay. Biyola'aan baana haysa, raashinkii waana gaadhi waayey. Qoyskii waxaa wuxuu qaatay waxaan laba habeen ku fillayn. Qoys kastaa wuxuu qaatay waxaan laba habeen ku fillayn. Waannu ka tiro badannay, 80% baannu uga tiro badannay. Waxaad maanta noo soo dhiibteen wax nagu filan maaha, wax noo dhowna ma aha, wax maalinkan maanta dee wax baahi naga bi'inayana ma aha. Waxaan u baahannahay raashinka in naloo soo kordhiyo oo qoyskii waliba wax ku filan uu helo. Waxaannu u baahannahay.
Mahadnaqayaa beelaha abaaraysan, dawladda iyo hay'adda u keentay kaalmaha ee u soo dhiibtay ayaan u mahadnaqayaa. Raashinkeeda iyo nimankii aad u soo dhiibteen wafdida ahayd aad u soo dhiibteen ayana waa mahadsan yihiin. Siday ahayd bay noogu keeneen, beelaha ugu qaybiyeen. Waanan u baahannahay haddii aanu nahay beesha Madhibaan, waanan u baahannahay.
Guddida abaaraha, annagoo ah Somaliland, annagoo ah beesha Gabooye, Wixii aad noo keentay wayna soo gaadhay, waanuna qaadannay. Waxaannu u baahan lahay biyahaannu ku karsan lahayn, waxaannu huwan lahayn iyo iyadoo aad noo soo kordhiseen.
Noo soo diray raashinka way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin, balse raashinkii wuu nagu yaraaday, waanu ka fara badannay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad raashinka noo soo kordhisaan, inaad dad iyo dunyaba waanu xanuunsanaynaa, waa biyola'aanahay, inaad biyaha noogu dadaashaan. Biyo waa naf, nololina wacaano. Inamadii mahadsanaad noogu soo dhiibteen raashinka si sharaf leh oo wacan oo wanaagsan bay noo siiyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.